Guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee baarayay colaadda ka taagan magaalada Laascanood ee waqooyiga Soomaaliya ayaa lagu ogaaday dhowr qof oo muhiim ah oo ku lug lahaa dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC ee Khaatumo, oo ay ku dhinteen boqolaalo qof kuna barakaceen in ka badan 2000 oo qof. Warbixintani oo uu helay Sahal Magazine ayaa khubaradu ku sheegeen inay sidoo kale soo aruuriyeen caddaymo muujinayo in lagu xadgudbay xeerka caalamiga ah ee bini'aadinimada iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka intii ay socdeen colaadaha. Warbixinta guddiga oo loo gudbiyey Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa lagu aqoonsaday afar shakhsi oo ay ku jiraan saddex taliyayaal sare oo militari ah, kuwaasoo la sheegay in dagaalka ay si toos ah ugu lug lahaayeen, kuwo kalena ay ka ahaayeen kormeerayaal qaybaha howlgalka ee dagaalka. Waxaa ka mid ah ragga muhiimka ee lagu sheegay warbixinta guddiga Cabdiqani Maxamed Caataye Fariid, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Jenaraal Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere, taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, waxa uuna qaabilsan yahay howlgallada Laascanood, gaashaanla sare Ibraahim Ashkir, taliyaha qaybta 10aad ee fadhigiisu yahay Goojacadde, xerada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin waqooyi bari ee Laascanood. Guddigu waxa ay sidoo kale baarayaan halka uu ka yimid hubka iyo rasaasta loo adeegsaday dagaalka iyo in hubkani uu ku xadgudbay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ee lagu soo rogay qaraarka tiirsigiisu yahay 733 1992-dii, ama haddii laga weeciyey dhanka dowladda federaalka Soomaaliya hubka iyo agabka Soomaaliya, taasoo sabab u ah la xisaabtan la'aanta ka jirta habka maamulka hubka iyo rasaasta, sida lagu sheegay warbixinta oo la sheegay inay qarsoon tahay. Muuqaallo ay guddiga ka heleen dadka reer Laascanood ayaa muujinaya fooqaqa rasaasta hubiyayaasha iyo burbur soo gaaray dhismayaasha goobaha rayidka oo ay sababeen weeraro dadban oo loo adeegsaday madaafiicda fudud iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Guddiga khubarada ayaa sheegay inay doonayaan inay raadiyaan waxyaabo gaar ah si loo ogaado hubka halka ay ka yimaadeen, kuwaasoo sida ay sheegeen ay ku jiraan sanaaduuqda rasaasta, kuwaasoo ku calaamadaysan shirkadda wasaaradda difaaca ee Itoobiya iyo noocyada kala duwan ee gantaallada iyo madaafiicda. Guddigu waxaa kale oo ay xuseen inay jiraan walxaha qarxa oo aan qarxin oo loo yaqaano UXO, oo ay ku jiraan hoobiyeyaal iyo gantaallo aan lahayn fuyuusyada. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay baaritaan dheer ah ayaa la samayn doonaa si loo go'aamiyo sababaha ka dambeeyey maqnaanshaha fuyuusyada madaafiicdaasi marka loo eego xadgudubyada sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo sharciga xuquuqul insaanka caalamiga ah. Guddigu waxay soo aruuriyeen cadeymo dhowr ah oo muujinayo in loo adeegsaday walxaha qarxa goobaha rayidka oo ay ku jiraan isbitaallada iyo masaajidyada Laascaanood. Dhacdadii ugu cuslayd ay ka geystaan ciidamada Somaliland ayaa ahayd duqayntii cisbitaalka gobolka ee Laascaanood 28-dii Februari ee sannadkan. Guddiga ayagoo ka duulayo natiijada baaritaankooda waxay soo jeediyeen talooyin, waxayna soo jeediyeen in golahu soo saaro war saxaafadeed muujinaya suurtagalnimada in shakhsiyaad ku lug leh xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka taasoo ka dhacday magaalada Laascanood, loona cogsado qaraarka tiirsigiisu yahay 1844 2008-ka iyo go'aamihii ka dambeeyey. Golaha ayaa sidoo kale guddiga khubarada ku booriyey inay qoraal u diraan UNISOM, United Nations Assistance Mission in Somalia, iyo UNOMIS, United Nations Mine Action Service, si loo fududeeyo isku dhafka howlgallada Qaramada Midoobay ee Laascanood. Ergadaani waxay gacan ka geysan doontaa ogaanshaha hubka iyo dabagalka raadinta hubka, rasaasta iyo agabka la xidhiidha Somaliland oo ay u adeegsatay dagaalka Laascanood. Intaa waxaa dheer, guddigu waxay ku dhiirigeliyeen golaha inay la xidhiidhaan maamulka Somaliland, ayagoo ku booriyey inay u oggolaadaan inay galaan Laascanood hay-adaha samafalka iyo kooxaha ka hortaga walxaha qarxa sida UNOMIS iyo HALO Trust. Sida ay warbixinta ku sheegtay, baarista iyo talooyinka guddiga ayaa ujeeddadeedu tahay in wax laga qabto xadgudubyada shuruucda caalamiga ah iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonnida Laascanood iyo magaalooyinka ku teedsan. Intaasi ayaannu ku ekeenaynaa tabinteenna maanta. Waynoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.